Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jebinayeen dufcaddii sagaalaad ee ka waxbaratay Machadka Almahra ee daraasaadka Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay deegaanka Tawakal ee duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimo, waalidiin, arday, macallimiin iyo marti sharaf kale ayaa ujeedkeedu ahaa dhiirigelinta arday xifdisay Qur'aanka Kariimka ah, kuwa bartay akhriska iyo qoraalka luqadda Carabiga iyo kuwa bartay aasaaska kombiyuutarka. Ugu horreyn xafladda waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, kalaamka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Intaasi kadib Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Khaliil oo ah mushrifka guud ee machadka ayaa xafladda ka warbixiyey islamarkaana soo dhaweeyey marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda.
Dhammaan marti sharafta waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladda qalin bedelashada dafcadii sagaalaad ee Macad Almahra. Dafcadani waxay ka kooban tahay sida halkan ka arkaysaan 128 arday. Qismi waxa weeye qismiga ugu horreeya waxa weeye qayb xifdisay Qur'aanka, waxay ka kooban yihiin 57 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, 29 gabdhood iyo 28 wiil. Sidoo kale waxaa ku jira qismiga alqiraa'a walkitaaba, farca ummahaadka ama hooyayaalka oo runtii loo qabtay dowro, ayagana 60 hooyayaal ayaa meeshan ka qalin bedelanaya ee bartay alqiraa'a walkitaaba. Waxaan ka marnay runtii waxa weeye qayb qismi kombiyuutarka dhammaysay oo afar arday ah iyagana. Qaybta kombiyuutarka iyo qismiga waxa weeye alqiraa'a walkitaaba iyo hooyayaalka. Waxaa dowladda runtii u soo gabagabeeyey ama u qabtay Sheekh Maxamed waxa weeye Bashiir, maamulaha macadka. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladdan qiimaha badan.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ayaa waxa ay soo bandhigeen bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo waxyaabihii ay ka barteen machadka Almahra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات وبفضله تتحقق الغايات. له الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي شرفنا وكرمنا بختم كتابه العزيز وجعلنا من أهل القرآن الذين بحفظ كتابه العزيز، وجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أوجه بالشكر الجزيل بكل من شارك وساند وأسهم في إحياء هذا المجلس المبارك. جزيتم أجمل الجزاء وأجزله. ثم بكل الاحترام والوقور وبكل الفرح والسرور، وأني بكل من حفظ كتاب الله وعمل به. فيا حافظ القرآن، هنيئا هنيئا لك الأجر الجزيل والثواب الجميل، لأنك قد وصفك رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنك أخير الناس، فقال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فهنيئا لك على هذه الكرامة القيمة.
والنعمة العظيمة، فنعم الفضل فضل القرآن، ونعم الشرف شرف أهله. رفعتم كتاب الله فوق رؤوسكم ليكون نورا في الظلام مكانا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الإمام الجزري رحمه الله تعالى: باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Awalan waxaa idinku salaamayaa salaam sare, salaamtii islaamka sumada u ahayd, salaamtii ahluljannada isku salaamayeen, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, waxaa mahadnaqa xaggii iyo sadriga ka soo go'ay u mahadnaqayaa Allihii inoo sakhiray kalaamkiisa barakeysan inaan xifdino, saaxadan sare aan ka soo muuqano, Allihii anagoona ka sayin siinka bismillaahi ku jiro iyo midii minal jinnati wannaasi ku jirtaba inoo sahlay barashadooda ilaa aan ka sugno kusoo gabagabaynay fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Sidoo kale waxaa u mahadnaqayaa mucallimaadkii iyo maamulimtiina soo garab qabto sababta u ahaa saaxadan sare inaan ka soo muuqano, awaalkooda iyo thawaabkooda Allah siiye.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Kaafi Cilmi, Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere, Sheekh Yuusuf Cali Jaamac iyo culimo kale iyo qaar ka mid ah waalidiintii xafladda kasoo qayb gashay.
Waxaan ku faraxsannahay kulankan iyo xafladdan ballaaran ee la iskugu yimid arday iskugu jira wiilal iyo gabdho xifdiya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu dhiirageliyo, iyo qeyb ardada ka mid ah oo waalidiin ah ama hooyooyin ah oo bartay alqiraa'a waalkitaaba, qoraalka iyo akhrinta. Sida boorka ku qoran, hooyooyinka qiraa'ada iyo kitaabada bartay waa 60, ardada qur-aanka xifdisay ee wiilal iyo gabdho iskugu jirana waa 57. Runtii waa cadad fara badan. Ilaahay baa mahadda ale subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa maamulka macadka, Macalin Khaliil iyo Macalin Maxamed Bashiir iyo ragga la shaqeeya. Runtii Macalin Maxamed Bashiir gaar ahaan lafdhabar wuxuu yahay howlaha iyo juhdiga iyo dadaalka macadka ka socda oo uu u taagan yahay mar walba. Jazaahu Allahu khayran, nashaadkiisa iyo firfircoonidiisa Allah u barakeeyo.
Marka koowaad Ilaahay ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala aan la soo koobi karin xafladdan suurtageliyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii ka soo shaqeeyey hawshan oo ardadan heerkan soo gaarsiiyey, gabdhaha iyo wiilasha iskugu jira iyo yaryarka waaweynkaba. Waxaa naloo sheegay ardadu inay iskugu jiraan kuwa farta bartay iyo kuwa qur-aanka bartay. Weliba waxaa la sheegay kuwa farta bartay inay u badan yihiin hooyooyinka. Waa mahad Ilaahay.
Intaan waxaa ka dhaxeeya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa, ku dhaqankiisa, mid la baraayo iyo mid baranaaya iyo mid ilmaga keensoo caruurkii loo baraayo, mid ku faraxsan. Badeeco kale ma laha macallimiinta iyo shuyuukhdu, diinkaas inay dadka baraan ayaa u badeeco ah. Way ku faraxsan yihiin tilaabtii hore loo qaado.
Muslimiinta meel kastoy joogaan qadiyad uga muhiimsani ma jirto diinta islaamka. Diinta islaamkuna asalay leedaho alkitaab wasunna leedahay. Kitaabka iyo sunna markii la baranayo isku meel kama bilowdana, kitaabkaa laga bilaabo. Oo qofku marka hore qur'aankuu bartaa, haddii uu dariiqa si saxa u qaado waa inuu qur'aanka marka hore ka bilaaba. Qur'aanka laftiisa isku meel lagama bilaabee, qofka waa in alif axmaar looga soo bilaabo. Maanta waxaa inta muxuu ahaa farxadda tan ka soo wada qayb galay, sida la sheegay, ardo maraaxil kala duwan ku jirta, si gooniyana magacooda loo tilmaamay, intii qur'aanka xifdiga dhammaysay iyo intii inta farbarkii soo sugtay hadda rabta inay xifdiga bilaabaan. Qofku markuu Ilaahay uu dhaliyo caloosha hooyo ka soo baxo, aqoon cilmi ma xambaarsana. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Aqoon ma laha, qalbigiisuna khayrku u diyaarsan yahay. Isagoo sidaasa qofka koowaad oo waxbaris ahaan loogu keenaa waa macallinka qur'aanka. Macallinka qur'aanku alif u soo bilaabaa marxalatu talqiin. Waxbarashada oo dhanina waa silsilada, waa jaranjar la koraa. Mid walbaana bays iyo asaas waxa ahaa midda ka horeysa. Haddii miduu qalloocato, midda dambe ma toosi karto. Middaan nusqaantii gasha, waxa ka dambeeyo dhan ay u baastagi. Sida dhismaha guriga marka la aasaasayo, haddii asaasku qalloocdo ayna dhici karin inuu kor ka saxmo. Waana midaas midda ay Soomaalidu yidhaahdaan qur'aan alif axmale ka qalloocday albaqra kama tooso. Ardada marka farbarka dhammaysay waa u tahniyadaynaynaa, runtii ahamiyad gooni ahayna leedahay marxaladaas.
Machadka Almahra waxa uu ka mid yahay macaahidda ku yaala deegaanka Tawakal, islamarkaana hoostaga markaska weyn ee Asunna ee ku yaala deegaankaasi. Farxaan Sulaymaan, Hirgal Production, deegaanka Tawakal, duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha.